Bismillahi raxmaan raxiim. Waa walaashiin Doctor Hibo Muumin Casoowe oo wasiiradda dhaqanka iyo dhalinta iyo dhaqanka oo Jabuuti niiga timiday xafladda lagu maamuusayey saaka furitaankii Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga. Marka walaalkay Daawud Aweys wuxuu fursad noo siiyey inaan soo booqan karno meeshan Radio Muqdisho kaydkeegii oo aada looga shaqaynayo, digitalisationkii lagu wado. Insha Allah waxay tahay dee kolley inaan isla shaqayno ayaan kolleyba xaggan u nimidnay. Hadal haysigiiba ahaa walaalnimo iyo wada shaqayn, insha Allah. Marka kaydka sidii digitalka loo gelin lahaa iyo sidii loo gudbin lahaaba layskula qaybsan lahaa oo waxyaabaha numerigu maanta uu ansaxayo, insha Allah inaan iskala shaqayn karno. Waad mahadsantihiin shaqaalaha soo dhawaysta diiran ee aad aada u qaaliga aad nagu soo dhaweyseen haddii aan nahay gebiga iyagaba delegationkii ka timid reer Jabuuti ee Soomaaliya soo boqotay, gaar ahaan Xamar. Waad mahadsantihiin.